Dalkan deganaanshiyo iyo maxaan ku raha istiqraar soo u helaa waa sidaan inta dhihi karta waaye, inta ay ummadda inay soo hor kacdo, ay soo hor istaagto, hor u wadda la rabo maanta iyo berriba. Maanta maaha waxaan ka hadlayno, mustaqbalaan ka hadlaynaa iyo berri fog. Maanta waa tashanay, wixii aan ku tashanaan haysanaa, waa ku dul shaqaynaynaa berri qurxoon si aan u helno. Qaraaradii siyaasadee aan gaarnay, aniga haddii la ii daayo talada oo la yidhaahdo haye, indhaha inta isku qabsano, odaga asagaan garabka gacanta ka saaranaye, bes waa daba soconnaa, qar iyo doon meeshuu nagala dhacaya nagala dhacee, qar iyo doonkay ku dhammaanay. Haye, see yeelna? Aan tashanno, aan tashanno. Waan naqaanaa, waa soo dhihi jirnay. Maxaa ka soo bixi jiray? Looma dhamma, looma dhamma. Adigu kaalay, dadka Soomaaliyeed oo dhan hal hool isugu keen oo tala dhex dhig. 20-ka milyan oo Soomaalida meel isugu keen, ma dhacayso. 20 iyo iska dhaafaya 1000 qofood ama talada qaarkood 10 qofood xataa inaad meel isugu keentaa ku adkaa. Laakiin maxaa dhici karo? Suurgala nidaam lagu heshiiyo, la yidhaho taladu nidaamkaasay maray, dadka meeshaas joogaa go'aankeeda gaara, dadka noocaas ahaa ka tashana. Laakiin qof kasta hadduu yidhaa aniga layma tixgelin, laylama tashan, ma ogeyn, looma dhammayn, wejiga aan leenahay dowladnimadeennu ay leedahay ayay noo yeeshay. Waxaan rabnaa adduunyadu dowladay leedahay. Afrika meel la yidhaha aan ku naalnaa 54 dowladoodaa ku taalo. Sideenaan wax u nool waa yaryihiin. Dad ahaan waa noolnahay, dadka ugu fiicanaan nahay dowlad ahaan, laakiin sidaa u naalna ma jirto. Inaan ka baxnaan rabnaa oo dadka bannaankaas ku daansho daanshoonayo aan ka mid noqonno, dowlad macnale aan yeelanno. Dad macnalahaan nahay, dowlad macnale inaan yeelannaa noo dhiman. Dowladdii macnaha lahayd annagu sidaasaan u aragnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo celiyo awoodda, ha la weydiiyo. In alxukma yani Ilaaha iskale xukunka iyo awoodda, ma question garaynayn, taas meel noo dhiga. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi tashada oo mugaa tashataanna go'aan gaara, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yacni inaan tashanno waa waajib. Dalka xisbiyaa loo samaynaa, dalka dadka Soomaaliyeeda loo celinaa leeyahay. Yaad badeecadiisa gadateen? Cali iyo Jaamac iyo Caasho yaa badeecadan suuqa keensadaye, yaa badeecadiisu kula fiican tahood gadanee? Dadkaa la dhahaa. Haddii badeecad xun ay gataan, hadda ayagaa is eegay. Waa inay seasonka dambo badeecad fiican ay soo baxdo, suuqa la keeno, badarka la tacbee soo bixi doono, inay sugaan, badeecadooda xunna ay iska haystaan. Waktiyaa jira, waktiyaa loo yeelay. Laakiin dadka Soomaaliyeed talada ayagaa loo celinaa, waxayna ku tashanayaan codkooda inay sanduuq ku ridaan. Aniga Cali, ra'yiga Caliyaan qabaa inuu dowladda lagu wado. Aniga maya, ra'yiga Maxamedaan qabaa dowladda in lagu wado. Aniga maya, ra'yiga Caasho iyo ra'yiga Ceeblaan qabaa in dowladda lagu wado. Dadka Soomaaliyeed fursaddaas ha la siiyo, ha soo dhacdhacaano maalinta dambe ayagoo taaganoo socdoo ordaayo isku toosanoon dood iyo dacwo ka jira. Kow waa qodob nidaamka xisbiyada waaye fursadaas doorashada bixinayso. Si kaloo laysu dooran karo malaha. 51 waa isu soo doorannay, 101 waa isu soo doorannay, waa keeni weyse. Kow, cilladda ay leedahay maxay tahay? 51-da iyo 101-da waa wada ognahay kulligeed, waa la manipulate garaynaya, waa la maaraynaya, waa la karinaya. Ragaa kitchenka inta geliyo soo kariyo, yaa iyadoo karsan dadka u keenaya lahaa 51-dii waatan sidaanay tiri ama 101-dii sidaanay tiri. Laakiin ummadda Soomaaliyeed marka la dhex dhigo 2 milyan oo qof, 3 milyan oo qof oo meel ka codaysa, qof kari karta ma leh. Lama kari karo, lama kari karo. Qof inta soo kushiinka la galo oo soo dudubo kuma keeni karo. 20-ka milyan oo Soomaalida ha codayso, 10 ka mid ha codaysay, 5 milyan oo ka mid ha codaysay, 15 ha codaysay, maya saddexaa codaysay, waxay doonto ha la ekaata marba duruufta intay saamaxdo. Laakiin lama soo karkari karo. Midaas aan la soo karkari karinaan rabnaa marka oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay karsadeen. Waa la codaynaa qof iyo cod haddii alla yidhaahdo. Waana adduunyadu siday u dhaqantee, si annagu aan la nimiday oo qariib ah ma aha. Waxaa soo haray, walaalayaal, waa la xisbiyeynaa. Dad badanoo walaalo ah waxay ka qabaan dacway ka qabaan xisbiyada.
Horta qof kasta ahi ra'yi waa ka qabi karaa. Maalin dhaweed baarlamaankan ka sheegay, ra'yi waa qabi karaa qofka Soomaaliga, waana xor, laguma eedayn karo, laguma cambaaray karo, lagumana waxayn karo. Intaba qofka aniga waxay ila tahay ra'yigayga waa sidaan u dhahayo, inta aanu qoray sidanuunu qof dilayn, inta aanu qof qarxinayn, inta aanu fidno inta abaabulo dadku inay barakacaan iyo inay isdilaan aanu ka talinayn, ee uu leeyahay aniga ra'yigan saxda ahaan qabaa oo ila quman, oo qof hor istaagi karta malaha, lamana hadli karo, lamana su'aali karo, lama question garay karo. Laakiin fitno meesha kuma jirto in laga taliyo oo aakhirka dambe keenaysa war aakhirka dambe keenaya dadku inay isdilaan iyo ummadda inay kala qaybsanto iyo in la kala durko iyo in muxuu hore loo soco waayo oo gondaha la isqabso, meesha kuma jirto. Waxaan rabaa marka xisbiyada taariikhiyan aan leenahay, dadka meeshaan fadhiya dhallinyarada in badanoo ka mid ah inaanay u soo goob jooginaa laga yaaba amaanay soo arag, laakiin intayna cimriga Ilaahay siiyey waxaan soo joognay dalkaanoo xisbiyo badan loo isdoorana. Waxaan soo joognay ayadoo 80 iyo dhowr xisbi la sameeyey, doorasho lagu aaday, laysku soo dilay, laga yimiday, intii baarlamaanka heli kartay ay soo heshay siday doontaa ku soo heshee. Maalintii baarlamaanka la yimidna xisbiyadii layska wada daadiyey oo nin walba muxuu xisbiga dowladda la wada aaday. Xisbiga SYL ayaa xisbulxaakim ahay, qof walba xisbiga SYL ku biira, ilaa Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yaa ka soo haray oo xisbi Dabka la dhihi jiray oo guriga hadda Dabka la yiraahdo xaruntiisu ay ahayd oo magacaba meeshaas ka keen xarun u ahayd oo deganay ayaa ka soo haray. Inti kaloo dhan muxaafiday noqotay, dowlad waxay noqotay hal xisbi oo dalka baarlamaanka wax walba iyo xisbi hal nin oo xildhibaan iyo baarlamaanka uga jiro oo aan xildhibaano badan xataa aanan lahayn. Maxaa laga fasira karaa taas? Xisbiyadani xisbiyo badeeca suuqa keensada ma ayan ahayn, xisbiyo reer hebel haddaan nahay ku yimiday ahayd, xisbiyo degaano yaryar ka yimiday ahayd. Inaan marka meeshii haddana aan u noqonno oo aan haddana aan hoos galno oo berrina mugaan kursigayga soo qaato aniga iga tuur xisbiga inta ilaa aan xagga ka baxo, adduunyada kama jirta ayadana, walax jira ma aha. Soomaaliyana kama jiri karto, kumana habboona. Dadku ururo siyaasadeed haddaan nahay, aniga urur siyaasadeedaan oday ka ahay registered ah oo halkaasi ay shahaado ugu dhegan tahay, in badanoo kalena muxuu ahaayo odayaal oo hogaamiyaal sidoo kale ururo siyaasadeed ay lahaayeen. Ilaan maanta ma qabno cod iyo si aan ku dhahno xisbiga Cali iyo xisbiga Caasho besa ama xisbiga muxuu ahay Maxamed ku dar kan muxuu ahay Maryamna ku dare, afartaas xisbi ama shantaas xisbi ama tobankaas xisbi xisbiye ah ma dhihi karno. Waay maxaanan u dhihi karin? Si aan u dhahno ma naqaano. Weelkii aan waxaas iyo codkii aan ku dhihi lahayn ma qabno. Waa inaan helnaa si ay ku noqon karaan, waana sida caadiga oo dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid oo Somaliland iyo hadda Puntland processkeeda uu ka socdo oo lagu soo baxaa jira, xisbiyadu ku soo baxaan. Bas waxaa ummaduhu go'aan ka gaaraan meeqa xisbiyaan yeelanaynaa, saddex, afar, shan maan yeelanaynaa, mase hal, mase labaan yeelanaynaa. Hal option kuma jira. Labaan yeelanaynaa, saddexaan yeelanaynaa, afaraan yeelanaynaa, shanaan yeelanaynaa, intaba option furan waay. Inay iska daba furaato oo intii la doonaan yeelanaynaa la yiraa basaan furnayn.